Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo si xidhiidha u wada barnaamijyada wacyigelinta muxaadarooyinka ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maanta kulan wacyigelin u qabatay wasaaradaha caafimaadka, ciyaaraha, hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasaaradda madaxtooyada. Madaxa qaybta dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ee ay wasaaraddu qabatay, isagoo sheegay in culummadu kala hadleen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha ay soo mareen arrimo ay ka midka yihiin fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale fadliga uu leeyahay qur-aanka la akhriyo bisha Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ramadaan mubaarak dhammaan bulshada reer Somaliland. Sida la wada soconno, waxaa baryahan dambe Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay wadaa wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Maanta waxaanu wacyigelin ka soo sameynay wasaaradda madaxtooyada ee qaranka, wasaaradda caafimaadka, xafiiska hanti dhowrka guud, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaantood, maasha Allah, si fiican oo qiimo leh ayay shaqaaluhu uga soo qayb galeen. Shaqaalaha kale iyo wasaaradaha kale ee aan tegi doonana, insha Allah, waxaan ka codsanaynaa inay iyana sidaa iyo si ka wanaagsan uga soo qayb galaan. Alxamdulilah, bishii barakeysaneed Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaan shaqaalaha kula dardaarmaynaa inay ka faa'iidaystaan, waktigana ilaaliyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu dhowaadaan, shaqada ummadda ay u hayaan inay sida ugu wanaagsan uga soo baxaan. Ilaahayna subxaana watacaala dhammaanteen ha inagu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Geesta kale, mas-uuliyiintii wasaaradaha ay booqdeen culummadu ayaa dhankooda si weyn ugu mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culummada wasaaraddu u jeediyeen amaba u qabteen shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahaasi.